Ninka halkaa ku aragtaan waa Daaci Mukhtaar. Indhihiisa waxa ka baxaya waa ilin, waxa korkiisa qoynaya waa ilin. Daaci Mukhtaar arrin baa la soo darastay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal soo dhawaada. Ninkan waa Daaci Mukhtaar oo runtii soo duubay muuqaal qiiradiisa wata oo uu bartiisa TikTok-ga uu ku leeyahay uu kusoo gudbiyey, isagoo markaasi sheegay halkaasna kusoo qoray wayna khiyaaneen oo hooyo buradii lagama jarin. Khiyaanadaas loo dhigay Daaci Mukhtaar, dhakhaatiirtii hooyadiisa macaan la tacaalaysiina aysan buradiina ka jarin, si lamid a lacagtiina laga qaatay oo laga shubtay. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa muuqaalkaas uu Daaci Mukhtaar soo duubay bartiisa TikTokana uu soo geliyey ayaa haatan hadalheen aad iyo aad u tiro badan waxa ay haatan ka abuurtay baraha bulshada oo si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa arrinka. Haddaba maxaynu kala socnaa saaxiib yaal xaaladii hooyadii dhashay Daaci Mukhtaar ee markaasi xaaladda caafimaad ee loogu qaaday dalka dibaddiisa, kansar halis badan oo maamadaasi haleelay in wax looga soo qabto dalka dibaddiisana loo aadiyey maamadaasi, iyadoo aan la soconay saaxiib yaal in giftaro fara badan oo Soomaaliyeed ay runtii ay taageereen maamadaasi sidii xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa. Hadda Daaci Mukhtaar waxa uu leeyahay waa la khiyaanay oo runtii hooyana waa la khiyaanay, dhakhaatiirtiina lacagtiina way shubteen, buradii kansarka ee wadatay in la jaro la isku ogaana lama jarin. Bal barnaamijkeenan ku eegi doonaa, soo dhawaada marka hore saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalkan sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaa laga yaabaa 40 ruux oo maamadaasi usoo duceysay in markaasi ducadiina loo aqbalo. Barnaamijkeenan usoo laabanee, Daaci Mukhtaar waxa uu markaasi bartiisa TikTok uu soo dhigay muuqaal qiiradiisa wata oo runtii markaasi kaga hadleeyey xaalad degdeg ah oo kusoo kortay hooyadiisa macaan, weliba xaaladii caafimaad ee hooyadiisa macaan. Inagoo aan la soconay saaxiibayaal in kansar halis badan uu maamadaasi haleelay, dalka dibaddiisana inta loo qaaday dhakhaatiir dibadda ah la geeyey, lacag fara badan ay ku baxday, lacagtaasoo weliba dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ay iska soo arooriyeen ayaa maamadii hadda waxaa la leeyahay buradii lagama jarin, lacagtiina waa la shubay. Muuqaalkaas waxa uu noqday muuqaal viral noqday oo runtii si aad iyo aad ah loo hadalhayo ayuu haatan noqday, iyadoo si aad iyo aad ah barihii bulshada uu hataa u qabsay. Daaci Mukhtaar waxa uu leeyahay isagoo qiiro jaban iyo weliba niyad jab aad iyo aad u daran uu ka muuqdo in markaasi Daaci Mukhtaar hooyadiisii qaliinkiina aan lagu sameynin ee lacagtiina laga shubtay, in la jaran la isku ogaa lamana jarin. Muuqaalka Daaci Mukhtaar sida aad ka arki kartaan saaxiibayaal, murug aad u fara badan weliba stress ayaa ka muuqda. Daaci Mukhtaarna sida aan la socno saaxiibayaal waa uu soo samray oo in badan ayuu soo samray oo xanuunka hooyadiisa macaan haysta waa uu ku soo samray, in badan ayuu soo samray. Ka gadaal waa la taageeray oo Soomaalida waxa ay markaasi caan ku tahay in la istaageero, qofkii daruufi hayso in la taageero weliba si shuruud la'aan ah. Waa la taageeray, maamadii dibadda loo qaaday, lacag ku filanaa lahayd. Hadda marka waxaa leeyahay lacagtii waa la shubtay, lacagtii markii la shubtayna dhakhaatiirtii ay shubteenna hawshiina na looma fulin oo maamadii wixii lagama hagaajinin oo qaliinkii lama sameynin. Adeed maxay kula tahay adiga fikradihiina oo aad markaasi ugu soo wada duceynaysaan saaxiibayaal, intiina badan aad duco ka soo dhigaysaan qaybta hoose faalada aad markaasi nagula soo wadaagi kartaa ducadiina. 40 qof oo maamadaasi u duceeyey way caafimaadaysaa laa shaka. 40 qof mid ka mid ah ayaa ducadiisa la aqbali karaa. 40 qof meel ay duco ay ku soo kabeen ducadaasi waa aqbal aad iyo aad. Hadda maamadaasi iyadoo xaalad halis ah wajahaysay ayaa haddana waxaa leeyahay xogta soo baxaysa in dhakhaatiirtii qaliinkii aysan sameyninba, lacagtiina ay shubteen. Wixii kale ee ku soo kordha oo Daaci Mukhtaar uu noo soo gudbiyo, maadaama uu maamada la jiro Uuna garab u yahay isagana xaaladeeda uu la socdo, si hoosena uu la socdo. Waynu eegi doonaa, waynu follow gareyn doonaa saaxiibayaal. Wixii xogo oo dheeraad ay kusoo korana halkan kula wadaagi doonaa. Waxaad ila daawataan muuqaalo ku saabsan xaaladda maamadaasi, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninka halkaa ku aragtaan waa Daaci Mukhtaar. Indhihiisa waxa ka baxaya waa ilin, waxa korkiisa qoynaya waa ilin. Daaci Mukhtaar arrin baa la soo darastay. Qofka ninka ragga ah ilintu dheeldheel kagama timaado. Ninka ragga ah ilintu danla-aan iskagama timaado. Ninka ragga markuu dareemo xaalad adag ama xaalad lagu khiyaamay ama wuxuu si fiican u moodayay si xun ku noqday ama xaalado la soo darsay, ninka ragga ah waxa ka oohiya wax adag. Ninka halka ujeedaan waa Daaci Mukhtaar. Maanta barta TikTok wuxuu soo dhigay isagoo ilmeynaya, isagoo ooyaya, isagoo as leedahay moralkiisii hore moral jab baa ku yimi, khiyaamana waxbaa ku yimi. Daaci Mukhtaaroo, mahooya wax kusoo siyaadeen saaxiib? Mahooya wax ku dhaceen? Mahooya wixii lagaaga sheegay been noqotay? Bal saaxiib noosha, mise dhakhtarkii baa ku khiyaamay? Saaxiib macan, hooyo haddii ay wax la soo darsan, Ilaah hooyadan haynoo caafiyo. Haddii adiga xaalad ay ku haysatana, saaxiib macan, xaaladda ku haysta nooshe. Soomaali baa ka dhalatay, Soomaaliya dhan baa ku garabta. Waxaa maanta ka oohinaya, saaxiib, Soomaali u sheeg. Waxaa maanta ilinta kaa daadinaya, saaxiib, Soomaali u sheeg. Kole xaaladda ku qabsatay waa xaalad adag haddii aan wejigaaga iyo shucuurtaada qiimeeyo. Marka waxa kastoo ku haysta waxaa jeclaan doonaa in aad noo sheegi doonto. Soomaaliyay, ninkaa dhalinyarta kole xaaladda haysta bal u soo duceyno, Ilaahay si khayr uga dhigo.
Qof markuu kaa xanuusto, anigu saaxiiban waaye, sababtoo farxadda farxad keliya ma waayo, ma waayin qosolkayga keliya ma waayin, noloshayda caadiga ahayd keliya ma waayin, imise nololood baan waaye, garab badan baan waaye, dad badan oo fake uu ahaa qosolkoodii baan waaye. Marka dabeecadeydu isbedeshay oo gooni aan jeclaaday, oon hooyo keliya la gooni noqday, oo murugadu igu badatay, dad badan oo say iga rabeen markaan u noqon waayo iga tegay baa jira. Haddaan doono khalad aan ku yeesho, laakiin dad badan oo iga tegay baa jira, baa jiray, soo ma ogidin? Marka kulli intaasoo dhanna waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid a aayad baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: "Ina maca alcusri yusra." Culays kasta fudayd baa ka dambeeya, fudayd baa culays kasta ka dambeeya. Marka walaalayaa, walaalada Masar jooga, idinkana insha Allah biidnillahi tacaala waxaan idinka codsanayaa, hooyo Masar baan usoo wadaa, inaa Ilahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala idinkana waxay kala qabataan baan idinku soo wadaa.
Daawade, wiilkan dhallinyarada ay sawirkiisa halkan kaaga muuqdo aad u jeedaan, badankiina waad garanaysaan oo waa Daaci Mukhtaar. Baraha bulshada ama barta TikTok ayuu caan ka yahay, balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa baraha bulshada ka soo muuqday isagoo aad u ilmeynaya. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal, qisada qarsoon ee markaasi haysato Daaci Mukhtaar ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan tiri saddex jeera share garayso, sidoo kale aad qaybta hoose ee commentiska aad ugu duceyso culeyska haysto in wiilkan dhallinyarada ah inuu Ilaahay maaragtay u fudeediyo. Balse inta aan muuqaalkan gudaha u gelin ayaan rabaa fariinta qiirada laheed uu soo diray Daaci Mukhtaar ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Durbo waa fahantay ayaan filayaa halkaan anigoo aan u socdo. Wiilkan dhallinyarada ah Daaci Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, TikTok ayuu caan ka ahaa isagoo dadka halkaasi ka waanin jiray. Balse laakiin dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa TikTokga laga waayey, balse mar qura ayaa sheekadiisa qarsoon ay bulshada markaasi usoo ifbaxday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa dhowaan uu soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona halkaasi uu la soo gaaray hooyadiisa oo xanuunsan. Sida uu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in hooyadiisu ay markaasi ay xanuunsanayso, weliba madaxa ay buro uga taallo, iyadoona markaasi lagu wargeliyey in ay isku beddeshay kansar. Balse waxaa markaasi loo sheegay in dalka aan wax loogu qaban karin, dibaddana markaasi wax looga qaban karo. Balse dhalinyaro badan oo la soo xiriiray oo markaasi ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa si diiran usoo dhaweeyey, iyadoona qaar ka mid ah dhalinyarada markaasi isticmaasho aalada TikToka qaarkooda ay guri markaasi guriga Muqdisho ka degan yahay markaasi ay ku booqdeen, halka kuwo kalena ay iyagu markaasi Ay u duceeyeen ambaraha bulshadaba ay sheekadiisa ay ku faafiyeen. Dhammaan saaxiibada igu xiran, waxaan si niyad leh idinkaga codsanayaa 60 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Wiilkan dhallinyarada ah ee soo gudbin jiray waxyaabaha diinta markaasi ku saabsan iyo weliba sidoo kale fidinta diinta, diinteena suuban uu ka shaqayn jiray, isagoona markaasi dadka uu soo gaarsiin jiray intuu Ilaahay markaasi isaga baray. Maanta hooyadiis ayaa xanuunsan. Waxaan dhammaantiina si niyadla idinkaga codsanayaa, daawadayaal, inaad u duceysaan inuu hooyadiisa caafimaad taam u siiyo, maadaama qofkii maanta hooyo u nool ayaa dareemi karo micnaha hooyada. Waa markaasi qofka maanta hooyadiisa aan nooleen ayaa uun keliya dareemi kara qiimaha hooyada ay leedahay. Balse dhammaanteena hooyooyinkeenu waa ay nagu qaalisan yihiin. Balse waxaan niyadda markaasi si niyadla idinkaga codsanaya, daawade, in aad maaragtay wiilkan dhallinyarada ah hooyadiisa aad ugu duceysaan inuu caafimaad taima Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale in markaasi isagana Ilaahay uu la garab galo, maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay. Hooyo waa hooyo un, marnaba lagama maarmo. Qofkii maanta hooyo u nool waxaa markaasi ay tahay fursad weyn uu dunidan heesto uu markaasi intuu saaran yahay. Intii hooyadaada ay ku nooshahay ka faa'iidayso, walaal, oo hooyadaada ka duceyso. Wiilkan dhallinyaradana aan hooyadiisa aan u duceyno. 60 qof ducadooda waa la aqbalaaye. Dhammaan 125,000 ee igu xiran iyo inta muuqaalkan daawan doontaba, waxaan dhammaantiin idinkaga codsanayaa in wiilkan dhallinyarada ah aan ugu duceyno in hooyadiisa caafimaad taima u siiyo, maadaama nin dhallinyaro ah uu yahay. Haddana dhallinyarnimada markii aad ku jirtona waad dareemi kartaan, culeysyo badan ayaa kusoo wajahaya. Isagana maanta culeys weyn ayaa saaran. Waxaan si niyad leh aan idinkaga codsanaya, daawadayaal, inaad u duceysaan inuu Ilaahay maaragtay uu la fududeeyo isagana, maaragtay hooyadiisana Ilaahay inuu caafimaad taama u siiyona dhammaanteen aan ugu duceyno. Daawadayaal, muuqaalkana sii sheergareeya si maaragtay ummadda muslimiinta kale ay iyagana ay ugu duceeyaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida aad maaragtay qiimaha leh aada ugu duceyseen iyo weliba sidoo kale sida aad ii daawateen. Waa ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.